Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo subaxnimadii maanta kala qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda kala duwan ee jaamacadda Togdheer ee gobolka Togdheer ayaa fariin dardaaran ah u diray dhallinyarada reer Somaliland. Fariinta wasiir Boos Mire Maxamed ayaa uu dhallinyarada kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha qoqobaya iyo sida oo kale qabyaalada oo uu sheegay inay uga faa'iidaystaan siyaasiyiintu damacooda siyaasiga ah. Haddaba waa kan wasiir Boos Mire oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrimaha dhallinyaradu waa cross cutting baa la idhaahdaa. Wasaaradda shaqadu way ku jirtaa, hay-adda shaqaaluhu khasab way soo gelaysaa, wasaaradda waxbarashadu way ku jirtaa. Qolada intaa kaga aadan inay hawsheeda inay horu mariso. Maanta dhallinyarada iyaga waxa leeyahay, waxaa idinka reeban inaa waxaan waxbarashada iyo shaqo ahayn iyo wanaag waddanka inaydan qaban. Waxaa idin waajib ku ah inay idinku isbeddelka keentaan, waayo isbeddel walba dhallinyarada keenta. Waxaa waajib idinku ah inaad nabadda iyo walaalnimada iyo wadajirka dadka ka shaqaystaan. Waxaan idinka digayaa inaanu berito qaar ku aragno TV-yada na waxau nahay aqoon-yahanadii reer hebel hebel. Aqoonyahan iyo reer hebel hebel isma galaan. Shahaadadana qaadanaysaa iyo qalinjabintanu waxaa tahay aqoonyahan. Reer hebelka halkaasaad dhigaysaa, reer hebelka caaqilka iyo sultaanka iyo cidna baa haysata, iyagana shaqadooda ha ku cureeriyana. Idinku waa inaad ka wada hadashaan aqoonyahan oo isku qolo noqota oo meel wada higsata oo meel ka wada duusha. Iminka waxaa jira dhallinyaro badan oo meelaha TV-yada uu soo fadhiisiiyey. Waxaa soo fadhiisiiyey nin wakhtigiisa dhammaaday oo siyaasiya oo toddoba meelood ka soo dhacayoo markuu kursiga helana aan la qolo ahayn. Markuu kursiga waa inay yidhahdo reer hebel baa. Innagu taa waxaynu ka samaysnay doorashooyin. Doorashooyinku waa inaad markay mar dhacaan, waxa weeyaan ilaa doorashada dambe inaynu waddankoo qaranka uga wareejeysan. Waxaa weeye ninka yidhaahdaa waxbaan sameeyo TV-ga soo taagan inuu weydiiyo: number one, maxaa marka hore soo qabatay? Number two, waa ubadkaaga iyo carruurtaada kale yaan carruurta iyo carruurta lagu dheeldheelin.
Fariinta wasiirka ee ku aadan dhallinyarada ayaa ku soo beegmaysa xilli arday kala duwani ka qalinjabinayaan jaamacadaha kala duwan ee dalka, si gaar ahna gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.